Waxyaabaha fadaaisha ah ee gaarka waxaa ka mid a saliga nebiga badintiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan isku baraarujinaynaa, iyadoo ay wacan tahay qofku wardigaaga habeenkii iyo maalintii inuu saliga nebiga qeyb ka noqdo calayhi salaatu wasalaam, oo aada isbarto caawa oo jimco ah ilaa berrito intay qoraxdu ka dhacayso, in badan oo badan nebiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Saliga nebiga lagu saliyo waxaa ugu fadli badan saliga dheer ee atixiyaadka ku jira ee ibraahimiyada la yidhaahdo, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim. Kaasaa ugu fadli badan. Haddii qofku kaa uu ku dheeraado, rasuulku wuxuu sheegay xadiidka fii Sunan Ibni Maajah: wasalluu calaya waquluu allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Igu salliya oo waxaad tidhaahdaan allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Sidaa dhaha buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xusuusin arrintaasi oo malag baa qaabilsan habeenkiiyo maalinta jimcaha ah. Malaggaasi shaqo kale ma qabanayo, wuxuu ka shaqaynayaa qof kasta intuu nebiga ku salliyey calayhi salaatu wasalaam ayuu u geynayaa oo qaadaya. Hebel hebel ama heblaayo intaasoo jeer buu kugu soo salliyey buu odhanaya. Intaa bacdigeed waxaan yaro taaban lahaa, soontu laba rukni bay leedahay ama laba tiir bay leedahay way ku taagan tahay haddii la ururiyo. Tiir waxaa la yidhahdaa dee kaa iminka masaajka ku taagan oo kale. Tiirka koowaadi waa anniya, waa inuu qofku soomka niyeystaa, inuu soomayo waa inuu niyeystaa. Haddaadan niyeysan oo habeenkaa ku seexan inaad soomayso berrito oo aadan saa u niyeysan, berrito soomkuma jiro. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lahu. Qofka aan niyad soon habeenkii ku seexan, aroortii soon uma jiro buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa soonka faralka ah. Amaa soonka sunnaha ah wuu ka duwan yahay, isagu aroortii baad iska niyoon kartaa. Markaad salaada subax tukato adoo qatan, waar saakay maad iska soontay haddaad istidhaahdo, halkaasaad ka wadanaysaa. Laakiin soonka faralka ahi laazim waa inaad habeenkii niyadiisa ku seexataa. Rukniga labaad uu soonku leeyahay al-imsaaku can almufadiraat, waa inaad ka afhaysato waxyaabaha qofka afuriya. Waxaasi waxay u qaybsamayaan laba qaybood: qayb dee wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la mida, iyo qaybta kale oo ah macaasida iyo dunuubta inaad ka fogaato. Shuruud buu leeyahay soonku, lix shardi buu leeyahay. Lixda shardi shan qodob oo ka mid ah ragga iyo dumarku waa laga wada doonayaa, wayna ku siman yihiin. Waa in qof kasta uu buuxiyaa shantaa shardi. Shuruuddaa qofka buuxiyaa soonka laga doonaya. Shardiga lixaad dumarka gaar u leh oo ragga iyagu lama wadaagaan. Shardiga koowaad waxa weeye muslimun, waa inuu qofka soomayaa uu muslim yahay. Meesha waxaa ka baxay qofkii gaalka ahaa. Gaal oo xero Ilaahay aan ku jirin xitaa hadduu soomo Ilahay soonkiisa ma aqbalay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manfuura. Marka xeradiiba kuma jiro way qofka micnuhu. Koo waa inuu muslim yahay. Shardiga labaad waa inuu yahay caaqil, qof caqli leh waa inuu yahay. Kii waalaabaa meesha ka baxay, oo qofka waalani xitaa hadduu soomo soonku uma jiro, ciladii iyo shardigiibaa dee ka maqan oo maskax iyo miyir baan jirin. Si maskaxda iyo miyirka wax lagu aqbalaa iyo niyadda. Rasuulku waatuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaath. Saddex qalankii wax lagu qorayay takaaliifta waa laga dulqaaday. Waxaa ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, ka waalan ilaa uu miyirsado. Marka qodobka labaadna waa inuu caaqil yahay qofka soomaya. Qodobka saddexaad waa inuu baaliq yahay. Baaliq waa qaangaadh, waa inuu qaangaadh yahay qofku. Qaangaadh waa inuu yahay. Qaangaadh islaamka marka la yidhaahdo dhexdiisa iyo gaaladu way kala duwan yihiin. Dad badan oo muslimiinta maanta ka mid ah.
Ayaa kuwan gaalada ah warkooda rumaystay. Gaala waxay noo sheegaysaa oo leeyihiin qofku wuxuu ku qaangaaraa 18 sano. War xaggay ku taallaa 18 sano ku qaangaara? Waa cilmi gaalo, cilmiga ahlunaarka la yidhaha kaasoo kale. Laakiin sharciga Islaamku qofku wuxuu ku qaangaaraa shuruudahan iyo qodobadan soo socda. Afar calaamadood qof muslima haddii laga helo mid ka midii waa qaangaadh. Calaamadda koowaad, inuu 15 jirsado, rag iyo dumar noocuu doona ha noqdo. Haddii 15-ka u buuxsamo waa qaangaadh qofkaasi. Halkan maxaad ka fahantay? Hadalkii gaalada ee ahaa 18 jir buu ku qaangaaraa waxba kama jiraan, waa been. Qodobka labaad, qofku waa inbaatulcaana, timaha hoose ee farjiga hareerihiisa ka soo baxaa waa inay qofka ka soo baxaan. Haddii timaha hoose qofka ka soo baxaan waa qaangaadh qofkaasi. Hadduu xitaa yar yahay oo yidhaahdo aniga xaaddeeda iska badan iyo sheekadaas socon mayso, timaha hadday meeshaasi ka soo baxaan waa qaangaadh. Qodobka saddexaad waa inuu qofku biyo duuliyo oo manidii ka timaado. Haddii isagoo 12 ama 10 jira manidii ay ka timaado oo isku junuubo isku arko, waa qaangaadh. Saddexdaa ragga iyo dumarku waa ku siman yihin calaamadood ee lagu qaangaadho. Calaamad dumarka u gaaraa jirta, waa xaydka. Haddii gabadhu ay xaydo, ilaahu 15ba ha ka yaraatee, waa qaangaadh gabadhaasi. Marka afartaa shardi baa shuruudaha qaangaadhka ah. Shardiga koowaad waa muslim, shardiga labaad waa caaqil oo wax kala garanaya, shardiga saddexaad waa baaliq, waa inuu qaangaadhaya. Shardiga afaraad muqiimun, waa inuu yahay qof negi oo jooga. Waxaa meesha ka baxay musaafirkii baa meesha ka baxay. Qofka muslimka ah hadduu sadcaalo oo safar galo, ha dhowaado ha dheeraado, diintu waxay u tixgelinaysaa in qofkaasi loo fasaxay inuu afuri karo. Hadduu marba ka baxo magaaladuu deganaa guryaheedii, hadduu dhaafo oo ka libdho, soonkaas waa fasaxan yahi, waa afuri karaa. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka idinka idinka mida oo xanuunsanaya ama sadcaaloo safara, afurka uu afuro maalin kaluu soo qallaynaya. Laakiin xagga kale waxaa Ilaahay sheegay qofkii kari kara inuu isagoo sadcaaloo safara inuu soomo inay u fiican tahay. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idin fiican baa alla yidhi. Intaasi waa afar shardi. Shardiga shanaad qaadirun, waa inuu qofku awoodi karo soonkii, waa inuu awoodi karo oo u awoodi karo xag caafimaad, inuu qofku u awoodi karo. Hadduu xanuunsan yahay qofkii, xanuunkiisa waa la eegayaa. Xanuun la xaqiijiyey, Ilaahay baa dawo badane, inaanu dawo lahayn hadduu hayo wuu iska afuraya. Maalintii waxa uu bixinayo waa laysku khilaafay fuqahadu, qolaba waxbay ku sheegtay. Qaar waxay yidhahdeen nuskiilo iyo wax yar, qaar waxay yidhahdeen nuskiilo iyo rubuc. Mar hadday Ramadaan tahay wixii oo sanadkii markuu soo marayso, waxaa fiican kiilo iska bixiyo, waafi garee. Nuskiilo iyo badh haddii la yidhaahdo, nuskiilo iyo rubuc, qaar baa nuskiilo iyo rubuc iyo thumun gaarsiiyey. Marka adigu kiilada iska buuxi oo maalintii Ramadaanta ah kiilo iska bixi, waa sida ugu waafi karaysan. Waad bixin kartaa haddaad rabto, waa qadimi kartaa, maafi mushkila. Haddaad rabtid habeenka u dambeeya Ramadaan baad 30 qof oo masaakiina intaad casho u samayso ayaad habeenkaa dherginaysaa, sida Anas ibni Maalik markuu gaboobay uu samayn jiray, markuu 100 cimrigiisii dhaafay. Ama waxaad samayn kartaa sakaatulfidrigaad ku dari kartaa markaad bixinayso. Haddii qofku xanuunkiisii uu yahay xanuun laga rajo qaba inuu ka ladnaadana, waxaa weeye wuu iska afurayaa, hadhow buu soo qallaynayaa markuu caafimaado. Maalmihii uu afuray buu soo qallaynayaa. Haddaanu caafimaadin oo dhinto ka waran? Si u xanuunsanayey baa Ramadaantii dhammaatay, wuu afurnaa, haddana waxaa la galay soonfur, waa iska xanuunsanayey, qofkii waa dhintay bilka bacdiga. Qofkaasi waxna laga bixin maayo, lagana soomi maayo, waxna laguma laha. Sababtu waxa weeye fursad iyo jaanis uu ku caafimaado Ilaahayba ma siinba. Fursad uu kusoo qalleeyey xanuunka haya dee Ilaahay ma siin. Suu xanuunkii u hayay oo ula liitay unbuu godgaloo ku dhintay qofkaasi. Shantaas shardi rag iyo dumarka wuu ka dhexeeya.
Yaa ku celinaya shantii shardi hadda aan sheegay? Man minkum? Kow.
Miyir qab.
Haye.
Inuu baaliq yahay, qaangaadh macnaha.
Haye.
Inuu yahay qof negi.
Afar. Haye.
Inuu yahay
mid awoodi kara.
Mid kari karaya.
Baaraka Allahu fiik. Casharka iyo cilmiga la sheegayaa dee inuu iska soo horjeesanna maaha, in wax la kala qaato way asalku. Haddaynu inagoo daalna iska soo horjeesana, waynu isla daalaynaa markaa moogta. Waaye, shardi baa inoo haray lixaad oo ku gaara maxay? Dumarku ku gaaraya, waa alxaydu wanifaas. Alxaydu wanifaas. Oo gabadhii waxaa dhici karta iyadoo muslimada oo qaangaara oo caqli leh oo musaafir ahayn oo caafimaad qabta, haddana inay soonkii lagu yeelan waayo. Sababtu maxay tahay? Ama waa xayd oo daahir maaha, ama caadadii, maxaan ujeedaa, ama waa umushay. Waa kaa lixdaa shardi rag iyo gabdhuhu waa ku siman yihiin. Rabbanaa aatinaa fi.